أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Baabu salaati tadawuci. Haadaa midkaani baabu salaati tadawuci, sunno falashada salaadeedii baabkeedii weeye. Salaatu naflina waa la yidhaha, salaatu tadawucna waa la yidhaha, waa isku macne. Salaaddii waajibka aheed oo farducaynka aheed oo shanta salaadood aheed markuu ka soo baxay, sunnooyinka salaaduhu ay leeyihiin oo qaar raatibooyin yihiin, qaarna ay sunno madax bannaan yihiin, ayuu rabaa sheikhu halkan inuu ka galo. Salaada faradka aaday u kabtaa salaada sunnada ahi. Awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati asalaah. Qofka wax la xisaabo waxaa ugu horeeya salaada. Marka axaadiista waxay tilmaamaysaa salaada faradka ahi marka ay dhimanaato in la yidhaahdo hal lahu min sunna, salaad sunnah oo nafli ah oo uu tukaday ma jirtaa oo faradkii ka dhimanaay loogu buuxiyo. Faa'iidadaasay leedahay salaada sunnada ahi, iyadoo haddana sunnadii nabiga ah sala allahu calayhi wasalam. Marka aad iyo aad yaa waxaa loo baahan yahay salaadaha sunnada inaan la fududaysan oo maaragtay la tixgeliyo. Waxaa suurtagal ah salaada faradka inaan lagaa aqbalin, waa suurtagal sunnadiina lagaa aqbalo. Haddii lagu aqbalona hadde liibaantay. Faradka keliya in lagaa aqbalana waa suuro, labadaba in laga aqbalaana waa suuro. Mar kastaba addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisii u bandhigana tahay haddaad waajib iyo sunno isku daratay. Xadiisulqudsiga markaad fiidhisid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu tilmaamay addoonku wax uu ugu soo dhowaado Ilaahay, inuu Ilaahay u jecel yahay wuxuu ku farad yeelay, ayuu Ilaahay wuxuu daba dhigay walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil. Addoonkaygu ka zuuli maayo markuu waajibkii la yimid kadib inuu sunno igu soo dhowaanayo xataa uxibbah, ilaa aan jeclaado. Maxay keentay sunnadii? Inuu Ilaahay ku jeclaado. Alla inaad jeclaatid waa waajib, waana waxaad u wanaagsan. Waxaase ka sii weyn inuu asagu ku jeclaado oo aad noqoto maxbuubun muqarabun ladallaahi tacaala subxaanahu wa tacaala. Faidaa axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bihi wabasarahu aladii yubsiru bihi wayadahu alatii yabdishu biha warijlahu alatii yamshi calayha walain saalanii la ucdiyannah walain istacaadanii la uciidannah. Bal inta sunnadii ka dhalatay fiiri. Markaan jeclaado, markuu sunno iila yimaado waa jeclaanayaa. Markaan jeclaado waxaan noqonayaa ishii oo wax ku arkayey, gacantuu wax ku qabsanayey, maqalkii oo wax ku maqlayey, lugtii oo ku soconay. Macnaheedu waxaa weeye acdaadiisaan xifdinayaa wey, acdaadiisa yaan xifdinayaa. Aakhirkiina xadiidku wuxuu yidhi walain sa'alanii la ucdiyannah, hadduu waxi weydiisto waa siinaya, waxay rabaan ha ahaadeen. Walain istacaadanii la uciidannah, hadduu wax iga magan galana waa ka nabadgelinayaa uu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacala. Xadiisulqudsi weeye. Bishaaro weyn ayaa ku jirta xadiidkaas, laakiin hadda waa inaad faradkii inta la timaadeed haddana sunnadii ku dartahay ogow. Marka sunno ma sahlana, waa sunno waa ka tegayaa, wax badanaa kugu dhaafaya. Waayahay, afdalu cibaadaati albadani, jirka cibaadaadkiisa midda ugu fadliga badani asalaatu waa salaada. Salaada ugu fadli badan waa salaada faradka ah. Salaada faradka ah weeye. Waa marka la yidhaahdo wixii ku tacalluqa wixii qalbiga ka soo haray. Qalbiga waxaa cibaadada ku tacalluqda midda ugu fadliga badani waa iimaanka, laakiin acmaalulbadanka marka la yidhaahdo salaada ugu fadli badan kow. Wa nafluhaa, salaada sunnadeeduna afdalu nafli, sunno midda ugu fadliga badan weeye iyaduna. Wamaa shurica, sunnadii uu kala qaadqaadayaa. Wamaa shurica, wama ladii kii shurica loo jideeyey lahu ladiiga aljamaacatu jamaaco, oo in jamaaco lagu tukado la jideeyey oo sunnaahi. Wahuwa kan loo jideeyey jamaacaduna alciidaani, labada ciidood weeye, waa ciidulfidri iyo ciidul adxaa. Walkusuufaani, qorax madoobaadkii iyo dayax madoobaadkii weeye. Waa laysku jamciyey abawaan, tathniyatu abin wa ummin oo abawaani la yidhi oo kale wey, min baabi taqliib. Waa kusuufu shamsi wa khusuufu lqamar.
Dayaxa madoobaadkiisa iyo qoraxda madoobaadkooda salaadaha loo tukado. Walistisqaa'u, roobdoontii weeye salaaddii loo tukanaya. Intaasba waxaa loo jideeyey jamaaca in lagu tukadee. Afdalu, waxay ka fadli badan tahay salaada sunnada ah oo jamaacada loo jideeyey, mimaa kii xaggiisa laa yushracu aan loo jidaynin lahu isaga aljamaacatu jamaaco oo sunno ah. Wa huwa isaguna maa shay weeye kaasoo siwaa daalika kaas la soo xusay ka soo haray. Oo macnuhu waxaa weeye mar haddii salaada sunnada ay tahay mashruucatun lahaa biljamaaca, middii aan jamaaco loo jidayn waa ka fadli badan tahay. Macnihiisu waa sidaas. Wax yarow marka halkaas rabaa inuu uga laabto. Laakiin irawaatibu, raatibooyinka joogtooyinka salaadaha ahoo sunnada ah, rawaatibtaasoo macal faraa'idi faradyaasha micigooda ahi, afdalu waxay ka fadli badan tahay iyadoo aan jamaaco loo sunnayn mina taraawiixi, taraawiixdii loo jideeyey jamaacada. Marka markuu yidhi salaada sunnada ah oo jamaacada loo jideeyey waxay ka fadli badan tahay tii aan jamaaco loo jidaynin, suuradaasuu ka soo reebay raatibada maahane, oo raatibadu waxay ka fadli badan tahay iyadoon jamaaco lahayn taraawiixda oo jamaaco leh. Waa xukum guud miduu hadda tilmaamayaana. Wuxuu yidhi wasunnatu sunnadu an yuwaadiba, qofka musalliga ahi waa inuu daa'imaa, an yuwaadiba waa inuu daa'imaa calaa rawaatibilfaraa'idi, faradiyaasha raatibooyinkooda. Salaada faradka hadday raatibo leedahay qabliye iyo bacdiyaba inuu daa'imaa la rabaa, sunnadu waa sidaas. Wa akmaaluhaa, raatibooyinka kuwa ugu dhammaystiranina ragcataani, laba ragco weeye, labadaa ragco qabla subxi, subxiga ka hor ah, oo salaada subxigu qabliye keliyahay leedahay. Wa arbacun, afar ragco weeye, afartaa ragco qabla duhri, duhurka hortiis ah, laba mu'akadatayna iyo laba khayru mu'akadatayna weeye, ogow. Wa arbacun iyo afar, afartaasoo bacdahaa duhurka kadib ahaatay, iyaguna waa sidoo kale laba la xoojiyey iyo laba aan la xoojin. 8 ragco ayay salaaddii duhurku yeelatay oo sunnooyin ah. Afartii ragco oo faradka ahayd markaad ku dartid 12 ay noqonayaan. Wa arbacun, afar ragco weeye, afartaa ragco qabla alcasri, salaada casarka ka hor ahaaday. Afar ragco oo qablalcasrihina waa ay jirtaa. Raxima allaahu imra'an sallaa arbacan qabla alcasri, nabigaa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam qofkii tukada afar ragco salaada casarka ka hor. Bacdiye malahan, laakiin qabliyadaasay leedahay. Ducadaas nabigana waa wadataa oo weliba caamaho zaman kasta ou joogo qofka mu'minka ah salaada casarka ka hor hadduu afar ragco sunnaa tukado, naxariista Ilaahay yaa nabigu ugu duceeyey. Ducada nabiguna waa mustajaaba, noloshiisa xataa kuma xira, mustajaabo weeye. Marka halkaas jaanas cajiib ah ayaa ku jira, sidii naf iyo shaydaan loola dagaalami lahaa ayaa war rabta. Wa ragcataani, laba ragco weeye, labadaa ragco bacda almaqribi, maqribka kadib ah. Wa ragcataani iyo laba ragco, labadaa ragco bacda alcishaa'i, cishaha kadib ah. Marka mu'akadataan, mu'akadaat iyo khayru mu'akadaat waa isugu kaa darsan yihiin. Markaas hadduu kala soocayaa. Walmu'akadu, kan la xoojiyey, raatibka la xoojiyey, kaasoo min daalika kaas aan soo xusnay ka mid ah, ragcooyinkaas faraha badan oo lasoo sheegay inta mu'akadkaa 10 rakacaatin waa 10 ragco. Ragcataani, laba ragco weeye, casharada ka bedel. Ragcataani, laba ragco weeye, labadaa ragco qabla subxi, subxiga ka hor ah, waduhri wa qabla duhri, iyo duhurka ka hor. Subxigu awalba labadaas ragco qabliyadaa keliya uu leeyahay, duhurka qabliyadiisii oo laba ragca ah. Awal afaruu sheegay, labou reebay oo hayru mu'akadatayna, ila mu'akadaadkii keliya uu sheegayahay. Wa bacdaha, wa ragcataani oo bacdahaa bacda salaati duhri, iyo laba ragcoo duhurkii ka dambaysa, afar ragcoo marka sunnaa oo labada dhinac ka kala xigta oo qabliye iyo bacdiye la yidhaahdo yaa salaada duhurku leedahay mu'akadaadka xaggooda. Wa bacda almaqribi, iyo maqribka kadib laba ragco ah. Waalcishaa'i, wa bacda alcishaa'i, iyo cishaha kadib laba ragco ah. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa buu yidhi, goonihii u saaray ogow. Yundabu, waxaa la sunneeyaa rakcataani, laba ragco, labadaa ragco qabla almaqribi, maqribka ka hor ah. Sababta uu gooni ugu baxshay waxa weeye, sharaxa hoose fiiri. Wa inamaa afradahumaa.
Sheikhu labada ragcoo qabliyada maqribka ah gooniyuu u sheegay, wuxuu ka kali yeelay canirawaatibi, raatibooyinkii uu soo xusayey. Ilaa mid walbaba ragcatan ragcataaniyo lahay, laakiin kuwan gooniyu u soco wuxuu yidhi wayundabu ragcataani qabla almaqrib lilkhilaafi fi istixbaabihima, sunnanimadooda ayaa laysku haystaa. Qolaa waxay leeyihiin sunno maaha, maadaama marka laysku haysto uu gooni u baxshay. Halkaas wixii aan jumco ahayn ayuu tilmaamay raatibooyinka ay leeyihiin. Waljumcatu, salaada jumcaduna ka duhuri, duhur oo kale weeye. Jumcadu duhuray la mid tahay. Marka mu'akadaad iyo khayr mu'akadaad intaba waa leedahay. Salaada duhur afar ragco ka horreysay iyo afar ragco ka dambaysay yay maaragta laheed. Marka iyaduna sidii oo kale leedahay, qabliye iyo bacdiye labadaba waa leedahay, mu'akad iyo khayr mu'akadna waa leedahay. Aljumcatu kaduhri, xukumkaas halkaas uga gudub. Wamaa qabla alfariidati waqtuhu waqtu lfariidati wa taqdiimuhu calayha adabun wahuwa bacdaha adaahu. Raatibooyinkii qabliyo iyo bacdiyay kuu kala yihiin, mid salaada faradka ka horeysa iyo mid ka dambaysa. Tii ka horraysa u bilaabay xaalkeedu wuxuu yidhi wamaladii raatibkii qabla alfariidati kaana ahaaday qabla alfariidati salaada faradka ka hor oo sunnooyin ah, waqtuhu waqtigiisa la tukanayaahay waqtulfariidati salaada faradka waqtigeedii weeye. Fayadkhulu waqtuhu bidukhuuli waqtihaa, faradku markii uu soo galo ayaa sunnada qabliyada ahina soo gelaysaa, ka hor soo geli mayso, maba joogtaba ka hor, iyadii faradku waa isku waqti. Wa taqdiimuhu raatibka qabliyada la yidhaahdo la horumarintiisa calayhaa salaadii faradka aheedna laga hormariyaahi adabun adab weeye la wanaagsaday oo mustaxab ah. Wahwa raatibkii qabla fariidada ahaa isagii bacdahaa xaal uu yahay salaadii kadib oo fariidadii kabacdi la sameeyo adaa-un adda weeye ee qado maahan. Waa arrin aad u cajiib ahoo masala in lagu baraarugahay xataa ay adag tahay weeye. Sunnadu qabliya markay tahay waxaa adabahoo mustaxab ah intaan faradka la tukan in la tukado. Marka intaadan faradkii tukanin haddaad tukatid waqtigeediibaad ku tukatay, awalba qabliyay ahayd, waa ka horraysaa faradka. Ma aadan tukane faradkii aad ku hormarta, faradkiina waa tukatay, awalna maxay ahayd qabliyo, inaad tukatidna waad rabtaa. Markaan aad faradka ka daba marisay ma qadaa mase waa adde? Haddaad fiiridid booskii ay joogtoo laga soo raray waxaad moodaya inay qado tahay, laakiin qado maahan. Sideedaba waqtigeedu muxuu goormuu galay? Wuxuu galay waqtigeedu faradka markuu waqtigiisu galo, soo maahayn? Waqtiga faradku markuu baxay qado noqone, wax ka horreeya noqon mayso. Ama ka hor tuko ama kadib tuko, macnaha uu tilmaamayo saas wey. Marka wuxuu ku yidhi wamaa qabla alfariidati, wama ladii raatibkii qabla alfariidati salaada faradka ka hor ahaaday, waqtuhu waqtigiisu waqtulfariidati wey. Horta salaada faradka ah oo daba joogta oo uu ka horeeyo ay isku waqti yihiin. Wa taqdiimuhu raatibkaas in la hormariyo calayhaa salaadii fariidada ahayd korkeedana laga hormariyo, awalba waa uu ka horreeye, adabun waa adab buu yidhi, ay mustaxabun mid la jeclaystay oo wanaagsan wey. Kow, wahwa raatibkii qabla alfariidada ahayna ficluhu samayntiisa bacdahaa salaadii faradka ahayd kadib la sameeyaahi adaa-un waa ade, laa qadaa'un qado maahan buu yidhi. Waa ade, qado maahan. Wamaa bacdahaa yadkhulu, haddana raatibadii bacdiyada aheeduu ka hadlayaa. Markaasuu wuxuu yidhi wama ladii raatibkii, raatibku ridmaada habata ku sugnaaday bacdahaa bacda alfariidati salaadii faradka ahayd kadib, yadkhulu wuxuu gelayaa waqtuhu raatibkaas bacdiga la yidhaahdo oo salaada faradka inuu ka dambeeyo lagu tilmaamay, waqtigiisu wuxuu ku gelayaa bificlihaa ficli salaati alfariida, salaadii faradka aheed la samaynteeda. Markaa salaada faradkaa tukatid markaas kadib ayaa waqtigiisii gelayaa. Goormaa waqtigiisu baxaya? Wayakhruju wuxuu baxayaa waqtigiisu, wayakhruju wuxuuna isagu ku baxayaa, ee yakhruju waqtuhu bikhuruuji waqtihaa, salaada faradka waqtigeeda bixidiisana waa ku baxaya. Waayahay, halkaas marka raatibadii uga tag. Raatib Waxaa loo yidhi waa joogto, joogto weeye, lagama tago, lagama tago. Culimmada qaarkood waxay dhihi jireen qofka salaada sunnada oo raatibada aan tukan, qaarkood waxay leeyihiin shahaado ma galay yidhaahdaan, markhaati lagama dhigto, waayo wuxuu fududaystay sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ma sahlana, layn qabow maaha, layn qabow maaha. Marka yaan laga tegin, yaan markhaatiga la iska eryinin. Salaada lala yimaado sunnada waajibkay kabaysaa, Ilaahay baa kugu jeclaanaya subxaanahu wa tacaala, khayrkaas oo dhan ay leedahay. Faa'iido kale oo dadka tukadaahay ay sheegaanna waa jirtaaho, salaada sunnada ah ee raatibada ama qabliyaha ahaato ama bacdiyaha ahaato, haddaad caadaysatid inaad ka tagtid, faradkaa kugu cuslaanaa, culaysuu kugu noqonaa. Haddaad laakiin caadaysatid inaad tukatid, faradkii waa ku fududaanaa. Maxaa yeelay salaada faradka waxaa laga yaabaa inay qabliyana leedahay, bacdiyana leedahay. Marka haddaad ka hormartid, hadhowna aad u toogaysa inaad kadib martid, dhexda waa ku roroor wey, faradkiiyaana dhexda ku jira. Mar kasta waxay horseed u tahay in faradku kuu fududaado, cuquubo inay kugu cuslaado ahna waa kugu imaan kartaa haddaad ka tegtid. Marka sunno waa la imaansho, magaceedaabaa ku deeqo, sunnatu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, waa hadyigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigeennuna waa nagala dardaarmay, calaykum bisunnatii, xadiidkii Cirbaad binu Saariya, calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina caduu calayha binnawaajid. Qabsada buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam sunnadayda iyo sunnada khulafaa raashidiinta. Weliba qabsasho caadiya maahane, caduu calayha, ku qaniina buu yidhi, binawaajidi, gows dambeedka. Waxaad rabta inaysan kaa fakan, gowska ugu dambeeyaa la geeyaa si aysan kaaga fakanin. Marka aadaa loo adkeeyey, sunnada ayaan la fududaysan. Witrigii buu halkan ka gelayaa. Witrigii tirsiga isdheer, ama salaad maalin cadday aad tukatay oo sunna ha ahaato, ama salaad aad habeen tukata ha ahaatee, witrigu leyli iyo nahaari salaadaha la tukado, salaadaha lagu dhammaystiro oo uu noqonayaa, inkastoo hameenka caanka ku yahay. Marka wuxuu yidhi waa aqalul witri, watarka kan ugu yari, ragcatun, ragco weeye. Hal ragca ugu yar witri horta, hal ragco oo salaad kaamila ah watarkaasaa ka jira. Waxaa la isku raacsan yahay inuu salaad kaamila yahay halkaas ragco witriga hadduu qofka musalligaahi ku gaabsado. Waa kow. Waakmaluhu waxaa ugu badan 11, 11, 11 ragco ayaa ugu badan, 11 ragco yaa ugu badan witriga. Sidee buu u tukanaya marka hal ragca hadduu yahay oo intii ugu yareeda? Waaba sahlan tahay, hal salaanahoba leeyahay, ilaa walba hal ragco ahaaye. Laakiin 11 ragco oo witriya haddaad tukanaysa ama wax u dhow, qaabkaad u tukanaysaa? Ma isku daba xidhaysaa oo hal salaanahaad maaragta uga wada baxaysaa 11-ka? Ma isku leexleexinaysaa oo dhowr salaamooda yeelanaya? Qaabkii aad u tukan lahayd ayuu sii tilmaamayaa. Marka waxaa ugu yar hal ragco witriga, waxaa ugu badan 11 ragco. Wa yusallimu, wuxuu uga salaamo naqsanayaa, min kulli ragcatayni, laba ragco kasta xaggooda. Sidaasaa ugu wanaagsan, laba ragco markaad tukatid ka salaamo naqso. Waayahay, sidaas weeye. Waadnal kamaali, kamaalka kan ugu yari, alaatun, waa saddex, saddex ragco weeye. Saddexdaas ragco bisalaamayni, maca salaamayni, laba salaama naqsi micigooda. Yacnii inaad saddexdii ragco inta isku xirtid hal salaana ka dhigtid, waxaa ka fiican laba salaamo naqsi inay leedahay. Waana saddex ragco. Marka laba ragcaad tukanaysaa, waa ka salaamo naqsanaysaa. Hal ragcaad tukanaysaa, haddana waa ka salaamo naqsanaysaa. Sidaasay laba salaamood ku yeelanayaan. Wixii lagu akrinayana waa kuwaana. Yaqra'u, wuxuu ku akrinayaa, fi luulaa, ragcada ugu horaysa faatixada kadib wuxuu akhrinayaa faatixada. Waani hore ku sheego, laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Laysweydiin maayo faatixa ma la akhrinayaa mase la akhri maayo. Salaadu faatixa la'aan maba asaxayso. Waxaa laga hadlayo rabo inuu tilmaamo waxa weeye suuradda sunnada ahoo faatixada kadib la akhriyo. Markaasuu wuxuu yidhi yaqra'u, wuxuu ku akhrinayaa qofka musalliga ahi, fil uulaa, ragcada hore, sabbix isma rabbika alaclaa, suuraddaasuu ku akhrinayaa. Wa fi thaaniyati, ragcada labaadna, qul yaa ayuha alkaafiruun.
Wa fi thaalitthati, ragcada saddexaadna, qul huwa allaahu axad iyo walmucawadatayni, labada lagu magan galo Ilaahay ama labada wax magan gelisa oo ism faacil akhrin, walmucawidatayni la yidhaahdo. Marka wuxuu leeyahay labada ragco hore, ragco walba faatixada markaad akhrisid waa inaad suurada akhrisaa. Ragcada koobaad suurat laclaa ku akhri, sabbix isma rabbika alaclaa. Suuradda ragcada labaadna qul yaa ayuha alkaafiruun. Waa ka salaamo naqsatay. Ragcada saddexaad oo keligeeda saddexdan suuradoodaad ku akhrinaysaa. Waayahay, walahu waa sida ugu wanaagsan, waa sidaas. Maxaa bannaan? Walahu wuxuu leeyahay qofka tukanayahay waslu halaai, saddexda inuu xiriiriyo, iyo wal 11, 11 hadduu tukanayo inuu 11koodaba xiriiriyo, bitasliimatin, hal salaama naqsi inuu uga baxo yaa maaragtay yaa u bannaan buu leeyahay. Dhammaantoodna waa wada witri oo witrigaas ayuu maaragtay u niyeysanaya. Waxaa la yidhahdaa marka wasli, wasliyaa la yidhahdaa. Midii horena maxaa la yidhaahdaa? Fasli. Fasligu waxaa weeye laba ragco markaad tukatidba inaad ka salaamo naqsatid ilaa halka ragco ugu dambaysa aad gooni u tukatid. Wasliguna waa inaad inta isku daba xirtid markaas hal salaana aad uga baxdid. Way kuu bannaan tahay wasliga iyo fasliga. Yaa fadli badan haddii la yidhaahdo? Waxay yidhaahdaan axaadiistu markay tilmaamayso fasliga iyo wasliga, nabigu ficil ahaan labadaba waa u sameeyey, laakiin markay saxaabadu weydiiyeen wuxuu ugu jawaabay fasliga. Salaatuleyli mathnaa mathnaa uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, salaatuleylku waa laba labo. Marka jawaabtaas waxaa laga qaatay yidhaahdeen in fasligu fadli badan yahay. Ficilkii nabigana waxaa laga qaatay in xiriirinta iyo kala saaridda labaduba bannaan yihiin. Macnuhu saas, labada xadiid saasay kala yihiin, labada xadiidka oo nabiga ka soo aroortay sala allahu alay wasalam. Wayajuusu waxaa bannaan buu yidhi, yajuusu waxaa bannaan oo qofkii u bannaan tukanayay markuu xiriirinayo bitashahudin, hal atixiyaad waa u bannaan tahay, wa bitashahudayni, laba atixiyaadna waa u bannaan tahay. Haddii hal atixiyaad la yidhahdo waa ragcada ugu dambayda, laakiin laba atixiyaad haddii la yidhaahdo fil aakhirati, tashahudeynkaasoo fil aakhirati ragcada ugu dambaysa iyo walatii ragcadii qablaha ka horreysa. Marka hal ragcow gooni u reebaa, inta kale inta isku soo daba xirow ragcada ugu dambayda markay u hartay uu tashahudayaa. Markuu tashahudo kadib halkii ragcoo dambe markuu tukado tashahudka labaadna tashahudayaa. Marka walatii qablaha macnaheedu waa sidaas. Wa bitashahudayni waayahay, wuxuu yidhi wa bitashahudayni walwaslu, xiriirinta oo bitashahudayni laba atixiyaad lagu xiriiriyaahi afdalu waxay ka fadli badan tahay min alwasli bitashahudin. Laba atixiyaad in loo yeelo haddaad xiriirinaysid waxay ka fiican tahay inaad hal atixiyaad u yeeshid. Waayahay, macnuhu waa sidaas. Fain zaada, hadduu ka badiyo marka, in zaada xiriirintii wuxuu ka badiyey calaa tashahudayni laba atixiyaad, badalat salaatuhu, salaaddiisi markaas waa buraysaa oo qaabkii ayaa wuxuu noqonayaa qaab salaaddu ku burayso. Waayahay, walafdalu taqdiimuhu caqiiba sunnati alcishaa'i. Salaadan witriga markaad tukanaysid, walafdalu sida fadliga badani taqdiimuhu taqdiimu lwitri wa tarkii in la hormariyo weey caqiiba sunnati alcishaa'i, cishaha sunnadiisa ciribtiisana la hormariyo, ilaa an yakuuna inuu u ahaado maahane lahu qofka tahajudun, tahajud hameen tukadka. Tahajud waxaa la yidhahdaa salaatun bacda nawmin, cishihii markii aad tukatay oo sunnadiisii tukatay kadib aad seexatay, haddana hameennimadii aad soo kacday salaadaad tukatay, salaadaas damboo bacda nawmin ah yaa tahajudka la yidhaahdaa tahajud. Wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcahaka rabuka maqaaman maxmuudan. Tahajud waa salaatun bacda nawmin weeye. Waayahay dhe. Marka wuxuu yidhi ilaa an yakuuna inuu u ahaado maana lahu qofka tahajudun tahajud, falafdalu kanuu fadliga badani lahu qofka tahajudka leh taakhiiruhu witrigii inuu dib u dhigo wey, liyutira si uu u witriyo bacdahu bacda tahajudi, tahajudka kadib dheh.
Waa goorma? Hoos wuxuu ka leeyahay in wathiqa, hadduu ku kalsoon yahay, biistiiqaadi nafsihi, naftiisu inay soo kacayso, hadduu inuu soo kacayo, salaadaas u soo kacayo uu aaminsan yahay, waxa uu fadli badan inuu tahajudkiisa kadib uu witriga ka dhigto. Haddii uusan ku kalsoonaynna, waa intaasoo hurdadu la tagtaahe, witrigiibuu witarsanayaa markaas dhe. Walow awtara, masaladani waa badan tahay. Walow awtara, hadduu witriyo fiidkii horeu witriyey cishihii kadib, uma araada, haddana wuxuu doonay tahajudan, salaadii hurdada kadib aheedoo tahajudka aheedoo sunnada aheed inuu tukado, sallaa, wuxuu tukanayaa tahajudkii mathnaa mathnaa xaaluyaa, laba laba ragcuu u tukanayaa. Walaa yuciiduhu, watarkiina soo celin maayo. Sababtu waa maxay? Xadiid waxaa jira soo arooroo nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa witraani fii leylatin, hal hameen laba watar kuma wada jiraan. Marka haddaad fiidka hore witrisid, salaadaha ka dambeeyo tukan doontid waxay noqonayaan tirsi islaag oo aan watar ahayn. Labalabadaas ragcaad ku wadaysaa, watarkii hore fiidkii watrisayaa kuwa dambe tukanayna watar u ah. Macnuhu waa saas, inaad soo celinaysid maaha, inaad asagii laftiisii buridid oo awal hal ragco ahaayee hal ragco keligeeda inta ku xirtid aad markaas kabacdi waa burina aad tidhaahdidna maahanu, isagaa kuu sheegi doonaa. Wuxuu yidhi walaa yuciiduhu, soo celin maayo watarkii. Kow, walaa yaxtaaju, umana baahna, ilaa naqdihi, watarkii inuu ku buriyo, biragcatin, ragco, qabla tahajudi, tahajudka ka hor, oo markaas hal ragco inta ka dabageeyo uu yidhaahdo tahajudkii kadib aan witrinayaa, waa laga fiican yahay. Tahajudka hore ayaa maaragtay, waxaan leeyahay qunuudka witriga hore ayaa u ah witir ragcaadka dambe iyo ragcaadkii hore intaba. Waa hadduu naftiisa ku kalsoon yahay. Hadduusan naftiisa ku kalsoonaynna waa iska hormarinayaa, hadduu ku kalsoon yahana waa iska dibdhiganayaa. Midaarku halkaas weeye. Wayundaba, waxaa la sunneeyaa, anlaa yatacamada, inuusan u qasdin qofku, bacdahu, bacda alwitri, watarka kadib, salaatan, salaad. Hadduu sameeyo salaad tukadana waa bannaan tahay. Maxaa yeelay lianna salaata khayru mawduucin, salaad wax loo qasdo iyadaa u khayr badan. Wayundaba, waxaa la sunneeyaa taraawiixu, taraawiix baa la sunneeyaa. Wahiya taraawiixdu 20, 20 wey. Hiya waa mubtadaysan, 20 waa ku khabarna ogow. Wahiya taraawiixdu 20, 20 wey, ragcatan min ragcatin, xaala kownihaa taraawiixdaasi kulla leylatin, fii kulli leylatin, habeen kasta dhexdiisa ay tahay, leyladaasoo min ramadaana, bisha ramadaan ka mid ah, filjamaacati, jamaacada dhexdeedana lagu tukado. Waa sunno in jamaaca lagu tukado. Waa kow. Marka waa 20 ragco, 20-kaa ragco ayuu tukanayaa. Wixii ka dheerihi oo soo raacaana waa witrigii. Sidee buu taraawiixda u tukanaya? Idan 20-ka ma laysku daba xirayaa? Wayusallimu, wuxuu uga salaamo naqsanayaa, min kulli ragcatayni, laba ragco kasta. Wayuutiru, wuxuuna ku witrinayaa, bacdahaa, taraawiixda 20-ka ragca aheed ka bacdi, jamaacatan, jamaacuu ku witrinayaa. Ilaa liman qof maahane, qofkaasoo yatahajadu, tahajudaya oo salaatun bacda nawmin tukanaya, fa yu'akhiruhu, kaasi waa dibdhiganayaa witrigii dheh. Wayaqnutu, waa qunuudayaa, fi laakhiirati, ragcada ugu dambayda, fi nisfi, kala barka dhexdiisa, niski alakhiiri ugu dambeeya. Muxuu ku qunuudayaa? Biqunuuti subxi, subxiga qunuudkiisii. Allaahuma ahdinaa fi man hadayta wacaafinaa fi man caafayta, kaas weeye. Waayahay dheh. Uma yasiidu, markaas kadib wuxuu ku kordhinayaa allaahumma inaa nastaciinuka ilaa aakhirihi. Duco dheer oo soo aroortay, sharxaas hoosow ka qabanayaa. Casharku waa dheeriya, sharxa inaan aad ugu leexleexdo inaysan suurtagelaynan u malaynaya caawe, hoosaad ka fiirsan doontaan. Allaahumma alleheyow inaa anagu nastaciinuka, waxaan kaa karsan dalbaynaa, halkaasuu ka bilowda, ilaa aakhirihi, ilaa laga gaaro aakhirkiisa. Allahuma inaa nastaciinuka wanastakfiruka wanastahdiika wanu'minu bika wanatawakalu calayka wanuthni calayka alkhayra wanuthni calayka alkhayru kulluh wanuthni calayka alkhayra kullah, nashkuruka walaa nakfuruka wanakhlacu wanatruku man yafjuruk. Wakaasa halkaasaad ka raacaysaa dheh. Waayahay. Wa waqtul witri, witriga iyo wataraawiixi, taraawiixda waqtigoodu ma waqti weeye kaasoo bayna salaati alcishaa'i, salaada cishaha, iyo wa duluuci ilfajri, fajarka dhalashadiisa u dhaxeeya.
Waqtigeedu waa dheer yahay. Wayusallii wuxuu tukanayaa, waa ka baxay widrigii, sunnooyinkii kale ku jiraa. Yusallii wuxuu tukanayaa adduxaa, salaata aduxaa, barqadii salaadeeda, salaada salaatu duxaa la yidhaahdo ayuu tukanayaa qofka mu'minka ahi. Wa aqaluhaa duxada tan ugu yarina ragcataani, waa laba ragco, laba ragca ugu yar buu yidhi. Wa aqaluhaa aqalu salaati duxaa ragcataani, wa akmaluhaa waxaana ugu dhammaystiran dhinaca fadliga 8 8, wa akharuhaa waxaa ugu badan 12, 12. Wa yusallimu waa uga salaamo naqsanayaa min kulli ragcatayni laba ragcoo kasta dheh, markuu labada ragco ka badinayo. Nadban waa sunnanimo dheh. Salaada duxadu waa salaad aad u faa'iido badan oo aad u cajaa'ib badan oo nabigeennu sala allahu calayhi wasalam uu dadka aad ugu baraarujiyey dheh. Qofka ibnu aadamka ah wuxuu leeyahay xubno fara badan oo 360 la yidhaahdo, 360 xubnood uu leeyahay. Waa soo barya waxaa laga rabaa xubin kastoo xubnahaas ka mida sadaqo. Marka qofkii waxaa laga rabaa subax walba oo waa soo baryo 360 sadaqo. 360-kaa sadaqo waxaa gudayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam ragcataani yarkacuhumaa fi duxaa, laba ragco oo uu tukado wakhtiga duxada oo barqadii ah. Wakhtiga salaadaas wakhtigeeda uu soo galo iyo isagaa sheegi doonaa, laakiin haddeer wuxuu sheegay cadadka ugu yar oo la tukan doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka faa'iidadaasay leedahay sadaqadaas waa ay noqonaysaa. Faa'iido kalena nabigu waa u tilmaamay xadiid kale oo nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalin walbaba afar ragco oo duxaa qofkii tukada waxaa laga xifdiyaa wax alla waxa wax dhiba, wax alla waxa wax dhiba yaa laga xifdinaya. Il insi, il jinni, shaydaankii dhibka badnaayo oo cadowga islaamka ahaa, beledoo dhan, aafada jirtoo dhan yaa Ilaahay kaa xifdinaya afartaa ragco dartood. Waa ballanqaad rabbaaniyahoo Ilaahay ballanqaaday calaa lisaani nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Laakiin waxaa laga rabaa adugu nafya shaydaan inta la dagaashid dadkaas loo ballan qaaday in la xifdiyo inaad soo gashid. Weliba hadda zamankan la joogaa, aakhiru zamaana la joogaa, waa zamanulfitna. Waxaa keliyahoo looga nabadgeli karaa in Ilaahay lagu xirnaado subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay la magan galo, oo wixii Ilaahay yidhaahdo waa ku xifdinaya ciddii la timaada aad la timaadid. Saasaa lagu badbaadi karaa, haddii kale halistu waa taagnaanaysaa. Salaatu duxaa waa tukasho. Wa waqtuhaa salaadaas waqtigeeduna min irtifaaci shamsi, qoraxda soo kor noqoshadeeda laga bilaabo, ila zawaali, samada bartankeeda inta ay ka zuulayso, intaas u dhaxaysa min irtifaaci shamsi ila zawaal yaa waqtigeedu yahay. Waa waqti waafiya wey. Wa kullu naflin, sunno kasta nafligaasoo muwaqatin waqti loo yeelay, wadaalika sunnada waqtiga li kal ciidi, ciidii oo kale weye, iyo waduxaa salaadii duxada, iyo walwitri watarkii, iyo wa rawaatibilfaraa'idi faradiyaasha raatibooyinkoodiiye. Idaa faata nafligaasi hadduu tago, nudiba waxaa la sunneeyaa qadaa'uhu in la qadeeyo oo laga daba tago oon laga harin abadan weligii. Wain fucila haddii loo sameeyo licaaridin, salaaddu hadday tahay salaadaan waqti lahayn, laakiin licaaridin, in fucila haddii loo sameeyo nafliga licaaridin mid soo darriyey dartiis, amar yimid darti, wadaalika kalkusuufi madowgii weeye qoraxda iyo dayaxa, walistisqaa'i waraabdalabkii, wataxiyati salaantii masjidka, walistikhaarati khayrdalabkii, lam yuqda la qadayn maayo kuwaas, ilaa caarida markii horeba loo tukanaya hadday tagaan. Laakiin sunno waqtila hadday tahay waa la qadaynaya. Wannaflu fi lleyli muta'akidun wain qalla. Sunnadu habeenna waa leedahay, maalinna waa leedahay. Marka wuxuu labadoodii u kala fadilaaho. Wannaflu sunnada, sunnadaasoo fi leyli hameenka dhexdiisaahi muta'akidun mid xoog badan weeye sunnadaas hameenka dhexdiisaahi, wain qalla haba yaraato, hal ragcoo kale. Wannaflu sunnada almudlaqu ee layska idlaaqay oo aan waqti iyo sabab ku xirayn, taasoo fi leyli hameenka dhexdiisa ahina afdalu waxay ka fadli badan tahay min almudlaqi midda la idlaaqoo fi nahaari maalinimada dhexdeeda ah. Habeenkiiyo maalinta habeenkaasi fadli badan dhinaca cibaadaadka.
Marka sunnada hameenku sunnada maalinta waa ka fadli badan tahay. Wa afdaluhu kan ugu fadliga badan afdalu nafli bileyli weeye assudusu, naflu sudusi, lixudhiga arraabicu ee afaraad iyo walkhaamisu kan shanaad ayaa u fadli badan buu yidhi. In qasamahu musalligu hadduu hameenkii u qaybiyo saacadihiisii asdaasan, lixlix. Hameenkii haddaad maaragtay aad sudus u qaybisid, 12kiisii ragco sudus markaad u qaybisid, suduska koobaad iyo suduska labaad iyo kan saddexaad iyo kan afar ilaa lixdii la gaaro, waxaa ugu fadli badan uu leeyahay raabic iyo khaamis, labadaas ugu fadli badan. Fa in qasamahu hadduu u qaybiyo marka habeenkii nisfayni, laba wuu qaybiyey, bartankuu ku dhuftay, fa afdaluhu kan ugu fadliga badan alakhiiru waa niska dambe. Wain qasamahu hadduu u qaybiye alaaan, saddex uu qaybiye, 12kii saacadood saddex uu qaybiye, saddex meelood min afar uu ka dhigay, falafdalu kana fadliga badan alawsadu kan dhexda ku jira weeye. Sidaas yaa saacadihii habeenkuna u qaybsan yihiin afdaliyadoodu dheh. Hadda qofkii xisaabtamayo habeenka saacadihiisa 12ka ay u kala qorshaysan yihiin oo cibaadadaas ay ugu kala aadan yihiin yaa kitaabku ka hadlayaa. Ee habeenow habeen ma tahay qofay u tahay maahan wuxuu ka hadlayaa. Marka qofkii muuminka ahaa yaa xisaabtamaaho, marna saacadihii wuxuu u qaybinayaa lix qaybood, marna wuxuu u qaybinayaa kala bar, mar wuxuu u qaybinayaa saddex, saddex udhig. Marka qaabkaas markii loo qaybiyo saacadahaas uu tilmaamaa ugu fadli badan, oo qaybna raabic iyo khaamisa ugu fadli badan, qaybna niska damba ugu fadli badan, qaybna midka dhexda ku jira. Saddex meeloodoo min afara markaad ka dhigtid, afarta saacadood hore markaad soo dhaaftid, afarta ku xigta wasada oo dhexda ku jirta. Wayukrahu waxaa la kadaabuy qiyaamu kulli leyli, hameenka dhammaanti inuu qofku salaad u istaago daa'iman weligii waa karaaho. Wayundabu waxaa sunno ah inaad hameenka qaarna seexatid, qaarna aad tukatid. Macnuhu waa saas. Marka inuu hameenkii oo dhan salaad u taagnaadaahi waa karaaho. Wayundabu waxaa la sunneeyaa iftitaaxu tahajudi, tahajudka in lagu furfurto biragcatayni, laba ragco kuwaasoo khafiifatayni fudud. Laba ragco fudud inuu ku furfurto ayaa wanaagsan. Kadibna inta ragco uu niyeysto tukanayaa. Wayanwii wuxuu niyeysanayaa atahajuda, hameennimadii inuu soo kaco salaadii hurdada kadib heed uu tukado ayuu niyeysanayaa cinda nawmihi, hurdadiisa agteeda. Oo niyadaasi maxay ku talaysaa? Liyaxsula lahu thawaabu salaati idaa akhadahu nawm. Haddii hurda ku qaado oo maaragtay hurdadii kula tagto, waxaa lagaa ajarsiinayaa niyadii markaad seexanaysay aad niyeysatay inaad soo kacaysid. Marka niyadaas waa muhim. Haddii aad inta soo kacdid ku dartay ficilkiina waa sidii la rabay. Haddii bahashii dhib ka badneed oo hurdada ahayd kula tagtana, ajarkii niyadaad leedahay. Walaa yactaadu ka caado yeelan maayo minhu tahajudka xaggiisa ilaa maa qadar maahane, qadarkaasoo yumkinuhu asaga uu suuraabo addawaamu inuu daa'imo calayhi korkiisa bilaa dararin, dhib la'aan asaga soo haleelaya, oo maaragta wax dhibihii qaybaysan ka soo gaaraynin oo uu daa'imi karo yaa la rabaa inuu ka dhigto salaada tahajudka dheh. Wa yusallimu wuxuu ka salaamo naqsanayaa min kulli ragcatayni, laba ragcoo kasta waa sunno. Fa in jamaca hadduu kulmiyo rakacaatin ragcooyin bitasliimatin buu ku kulmiyey, ow amase tadawaca wuxuu ku sunno fashay biragcatin hal ragco, jaaza waa bannaan tahay dheh, waa u bannaan tahay. Walahu wuxuu leeyahay hadduu ragcooyin kulminayo atashahudu inuu ku atixiyaado fii kulli ragcatayni, laba ragcoo kasta, aw halaatin aw arbacin aw sittinna ugu sii dar. Waa baab waasica. Wain kahurat waayahay, wain kahurad haba badato yidhi atashahudaatu atixiyaadyaduba ha bateen. Walahu wuxuu leeyahay qofkaa musalliga an yaqtasira inuu ku gaabsado siduu u lahaa tashahudaadkaas tirada badan oo kale. Waxa uu leeyahay buu yidhi an yaqtasira inuu ku gaabsado calaa tashahudin waaxidin, hal atixiyaado fi laakhiirati, ragcada ugu dambayda. Taasina waa u bannaan tahay. Walaa yajuusu ma bannaana fii kulli ragcatin, ragca kasta inuu atixiyaado ma bannaana dheh. Ragco kastaba waa atixiyaada inaad tidhaahdid oo atixiyaad noocaas oo kale ah isagana lama ogola dheh. Waydana waa hadduu niyeysto marka cadadan tirow niyeystay.
Falahu wuxuu leeyahay aziyaadatu inuu ka badiyo tiradii uu niyeystay, wanaqsu inuu ka yareeyo, bishardi an yugayira niyata, niyada waa inuu ku bedelaa waxa uu doonayo, qablahumaa ziyaadadii iyo nuqsaantii ka hor waa inuu niyada bedelaa. Markaas kadib ama ziyaadi karaa ama gaabin karaa. Falow nawaa hadduu niyeysto arbacan afar ragco oo fasallama uu uga salaamo naqsado min ragcatayni laba ragco biniyati naqsi, dhimidda niyeysigeedii salaanta ka hor uu niyeystay, jaaza waa bannaan yahay, waa nuqsaantii. Aw amase sallama wuxuu salaamo naqsaday bilaa niyatin, marka hore afar uu niyeystay, afartaasuu salaada ku galay, laba ragca markuu marayo ayuu ka baxay salaadii bilaa niyatin, isagoon salaadii dhexdeedii niyeysan inuu gaabsho oo ragcooyinka yareeyo, xamdan qasadowna sidaa u sameeyey, badalat salaatuhu limukhaalafatihi lima nawaa, ficilka uu sameeyey iyo wuxuu niyeystaa kala duwan. Oo amase sallama wuxuu salaamo naqsaday sahwan, halmaan ayuu u salaamo naqsaday, atama waa taam yeelanaya arbacan afartii marka hore uu niyeystay, wasajada lisahwi, sahwigiina kabidiisa waa uu sujuudayaah dheh. Wayundabu waxaa loo sunneeyaa liman qof taxiyatulmasjidkii u gelayaa markaana. Yundabu waxaa la sunneeyaa liman qof loo sunneeyaa qofkaasoo dakhala almasjida masjidka soo galay, an yusalliya inuu tukado ragcatayni laba ragco, taxiyatahu taxiyata almasjidi, masjidka salaantiisana ah. Salaanta masjidku waa labadaas ragco sida kacbada salaanteedu dawaafka ay u tahay. Kulamaa mar kasta ayuu sunneeyaa inuu labada ragco tukado, dakhala uu soo galo masjidka, wa in kahura haba bato dukhuuluhu soo gelidiisu fii saacatin hal saac gudaheed. Watafuutu waxay ku tagtaa hiya taxiyatulmasjidkii bilqucuudi fadhi ou fadhiisto, fadhi ou fadhiisto oo kas u fadhiisto, faasilkiina ou dheeraado ayay ku tegaysaa. Walowna waa hadduu niyeysto ragcatayni laba ragco mutlaqan, isagoon ula qastin taxiyatulmasjid iyo keyrkood midna, laba ragco inuu tukado u niyeystay markuu soo galay masjidkii, oo anse manduuratan salaada u nadray ayuu niyeystay inuu tukado, ow raatibatan ama waqtigii faradka galayo raatiba uu tukanayaa, ow fariidatan ama salaad faradahu niyeystay faqad oo keliya, taxiyatulmasjidkiina lama niyeysan, aw ilfarda ama faradkii wuxuu isla niyeystay wataxiyata salaantii masjidka, xasalaa labadooduba waa soo xasilayaan, labadoodiiba waa soo xasilayaan dheh. Walaa yaduru lishtiraaku fi nniyati, wadaagga niyaduna waxba dhibi maayo, lianna ataxiyata taxsulu bikayri qasdiha, lianna algarada shuqlu lbuqcati bisalaatin dheh. Taxiyatulmasjidkiisa maqsuudkiisa wuxuu yahay masjidkii salaad la-aan inaad fadhiisataa la diidayaa dheh. Waidaa dakhala alimaamu, imaamkii haddii uu galo filmaktuubati salaadii faradka aheyd ayuu dhex galay, oo amase sharaca almu'adinu mu'adinku hadduu gudo galo filiqaamati aqimkii, kuriha waxaa loo kahdaa qofka soo galay iyo kan jooga intaba iftitaaxu kulli naflin sunno kasta furfurashadeed waa karaaho, mar haddii imaamku salaadii faradka aheyd galay ama mu'adinku aqimkii bilaabay dheh. Attaxiyati masjidka salaantiisii ah sunnadu iyo warawaatibi raatibooyinka iyo wakayrihimaa kayrkood, intaas midkoodna lama ogola in la bilaabo mar haddii salaad farada la gaaray oo imaamkii uu dhex galay ama mu'adinkii uu aqimayo, salaadaas faradka ahaad aad wadaagaysaa wey. Wanaflu salaada sunnadahu fii beytihi qofka gurigiisa dhexdiisa ahay afdalu waxay ka fadli badan tahay min ficlihi fi lmasjidi, inuu masjidka ku dhex tukado waxaa ka fadli badan inuu gurigiisa ku tukado, salaadaba hadday sunno tahay. Wayukrahu waxaa la kahdaa takhsiisu leylati ljumucati, jumcada hameenkeeda in lagu gaar yeelo bisalaatin salaad, salaad in lagu gaar yeelo hameenka jumcada keliya waa karaaho. Wa salaatu raqaa'ibi, salaatu raqaa'ib salaada la yidhaahdo, wahiya 12 ragcatan tufcalu fii awali jumucatin, 12 ragco weey oo jumco kasta awalkeeda, yani jumcada ugu horeysa, marka macnaa bil kastaba jumcada ugu horeysa la tukadaa salaada salaatu raqaa'ib la yidhaahdo oo qaabkaasa, taasoo fii Rajab, fii shahri Rajab, bisha salaadka maxaan leeyahay.
Bil kasta maahan, waa bisha Rajab jumcada ugu horeysa yaa la tukadaa, saas weeye macnuhu. Waayahay, wa salaaturaqaa'ibi, salaaturaqaa'ibka oo fii Rajab, fii shahri Rajab, bisha Rajab dhexdeeda, iyo wa salaatu nisfi Shacbaan, Shacbaan kala barkeeda salaada ah. Wahiya salaatu nisfi Shacbaanna 100 ragcatin, waa 100 ragco oo tusallaa la tukado leylataha, leylata nisfi Shacbaan, habeenka nisfa Shacbaan la tukado. Labadaa salaadood wuxuu yidhi sheikhu bidcataani, waa laba bidco uu yidhi, labadaasoo makruuhataani la kahdo oo maaragtay karaaha ah, oo markii la fududeeyo yay waxay noqonaysaa bidca makruuha dheh. Wuxuu intaa ku daray walaa yuqtaru, lagu kadsoomi maayo, bidikrihimaa in lagu xusay fii quuti lquluubi iyo walixyaa'i. Wakadaa waxaa lamida buu yidhi salaatu ragcatayni fii nisfi Shacbaan, laba ragco oo niska Shacbaan lagu gaaryeelo bacda qiraa'ati Yaasiin buu yidhi. Yaasiinka markii la akhriyo kabacdina in laba ragco la tukado iyaduna waa karaaho. Salaadahaas waa salaado karaahaah uu yidhi. Saddex qaybood uu ka dhigay markii la fiiriyo. Qaybka koobaad waa salaatu raqaa'ibkaasoo bisha Rajab ah, jumcada ugu soo horeysa, waa 12 ragco. Qaybka labaadna habeenka nisfa Shacbaan 100 ragcoo la tukado weeye dheh. Midda saddexaadna waa midaas uu leeyahay Yaasiinka marka la akhriyo kadib ayaa nisfu Shacbaanka laba ragco la tukadaa. Saddexa salaadoodba wuxuu leeyahay la iska daayo. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.